Somaliland waxaa ka dhacay doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee guud ahaan dalka oo dhan. Doorashadan oo sanooyin badan la sugayey ayaa dad badani waxay u tartameen kuraasta kala duwan ee ay kala leeyihiin gobollada kala duwan ee dalku. Haddaba guddida doorashooyinka, guddoomiye Cabdirashiid Riyaraac, waxa uu sheegay in ay 24-ka saacadood ee soo socda ay ku dhawaaqi doonaan natiijada hordhaca ah ee ay guddida doorashooyinku ilaa iyo haatan ay hayaan. Dhammaan gobollada dalka waxaa ka socda tirinta codadka kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka. Goobihii laga codeeyey oo ka badan 2700 oo goobood oo ay dadku codkooda ay ka dhiibteen. Magaalada Hargeysa oo ah tirada ugu badan ee codbixinta laga dhiibtay, waxa Somaliland ay ka tahay tirada ugu badan ee codka ay dadku ka dhiibteen, waxaana ay leedahay in ka badan 970 goobood. Waxaa la bilaabay iyadana goobaha laga codeeyey in hore loo soo dhammaystiray tiro walba iyo cod walba oo laga dhiibtay, sanduuqana ay ku jiraan tiro dhammaystiran oo codad ah oo ay dadku ay soo dhiibteen. Balse hubinta iyo isla eegidda iyo ilaalinta iyo dib u eegidda keliya uun ay iskugu noqonayaan asxaabta qaranka, dhammaanba muraaqibiinta u jooga ee codadka u tirinaya, oo xisbi walba ay ka joogaan dad ku siman 7 xubnood oo isbedbedelaya oo tirada codadka tirinaya. Haddaba natiijadu siday noqon doontaa? Maxaa loo baahan yahay? Somaliland waxaa ka soo bixi doona 82 xubnood oo cusub oo golaha wakiilada noqon doona, waxaana ay ka kala iman doonaan gobollada kala duwan ee lixda ah oo tiradoodu ay ugu badan tahay gobolka Hargeysa oo heli doona 20 mudane amaba 20 xildhibaan oo golaha wakiilada matali doona, halka gobolka Togdheer ay ka matali doono 15 mudane, gobolka Berberana amaba Saaxilna ay ka matali doonaan 10 mudane, halka gobolka Sool ay ka matali doonaan 12 mudane, gobolka Sanaagna ay ka matali doonaan 12 mudane, 13 mudane. Sidoo kalena gobolka Awdal ay ka matali doonaan 13 mudane. Haddaba maxay noqon doontaa natiijada saxda? Xisbigee guulaysan doona? Sidee loo kala guulaysan doonaa? Yaa aqlabiyadda qaadan doona? Yaa tirada guud ee gobollada qaadan doona? Yaa ku xigi doona? Siday noqon doontaa natiijada ay dadku u hanqaltaagayaan? Waa dhowr arrimood: xildhibaanadii ay u codeeyeen ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka, tirada guud ee xisbiyada, codadka ay kala heli doonaan, aqlabiyadda ay ku kala hoggaamin doonaan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhammi waxaad ogaan doontaan saacadaha soo socda ee caawa xilliga dambe iyo aroorta hore, oo natiijada aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee MMTV oo si toosa idinka soo gudbin doona natiijada rasmiga ay ku dhawaaqaan guddida doorashooyinku, natiijada hordhaca ah.